55 sarkaal oo ka mid a ciidamada xoogga dalka oo tababar kusoo qaatay dalka Uganda ayaa lagu soo dhaweeyey magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, iyadoona madaxda wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya ay si weyn ugu soo dhaweeyeen halkaasi. Sida faahfaahinta warkan inoogu soo diray waryahayga Cabdiqaadir Cabdilaahi Sahal.
Muddo hal sana ayay ka maqnaayeen 55 dhalinyaro ah oo loo tababaray leeli sargaal, waxayna maanta ka soo degeen garoonka Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde, iyadoona tababarkani loogu soo xidhay dalka Ugandha. Marka ay kasoo degeen garoonka Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde, waxaa ku soo dhoweeyey wasiirka wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Mursal iyo qaar ka mid ah saraakiisha ciidanka xoogga federaalka Soomaaliya. Dhalintan ayaa wejiyadooda waxaad ka dheehan kartaa farxad, iyagoona soo dhammaystay tababar in muddo ay ku jireen. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Mursal ayaa soo dhoweyn kadib waxa uu hambalyo iyo bogaadin u jeediyey dhalinyaradan u istaagtay inay difaacaan dalkooda, sidoo kalena waxa uu u ballanqaaday inay heli doonaan xuquuq gaar ah oo aan la dayici doonin. Dhanka kale, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Mursal ayaa tilmaamay in dalku uu xaalad dagaal ku jiro, loona baahan yahay in laga hortago dadka dhibaatada u geysta shacabka Soomaaliyeed, waxauna guul iyo gobonnimo ku tilmaamay dhalinyaradani u istaagtay in ay dalkooda difaacaan.
Waddankiina ku soo dhowaada. Qodobka ugu horreeya, la idima dayaci doono, waa laidinka warqabi doonaa. Ta labaad, waxaad wax u soo barateen waa dhulkiina hooyo oo maanta aad u jeeddaan cadow argagixiso ummadda Soomaaliyeed marna aan u turayn, meel walba ku gumaadaya jooga. Waxaa laidinka fadhiyaa inaad aqoontiina iyo kartidiina iyo tababarkiina oo aad soo barateen aad ugu adeegtaan bulshada Soomaaliyeed, dhulkiina aad ugu adeegtaan. Annaga mas-uuliyaddana saaran waxaa waaye meel walboo aad joogtaan inaan idinla joogno. Wax badanoo hore u dhici jiray ma dhacayaan. Meel kastoo aad tagtaan ayaan idinla tegi doonnaa. Saraakiishaan halkaa taagan waa saraakiishiina oo idinka warhayn doonta haddii Alla idmo. Waxaan idin rajaynayaa guulaan idin rajaynayaa, waxaan idin rajaynayaa horumaraan idin rajaynayaa, waxaan idin rajaynayaa inaad noqotaan kuwii hoggaan u noqda, lagu dayda oo ka duwanaada intii ka horraysay oo koorsooyinka ka soo baxday. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin.
Dowladda Uganda oo ka mid ah dowladaha nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya ayaa si weyn uga qayb qaadata tababarada ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaana xusid mudan inta badan saraakiisha ciidamada in lagu soo tababaray dalkaasi. Cabdulqaadir Cabdulaahi Sahal, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.